Maanan qabso waynin, laakiin nimanku waxaa waaye difaacay horteena meesha gudahoodii ka qoteen, maanan ka tegin. Hadda difaaca waa hor qodan yahay weli, labada difaac waa isu yaalay, waana jebinaynaa insha Allah. Dibaa looga soo gurtay maahana lagama bixin. Way ciidamada way hortaagan yihiin weli, ilaa 1 kilomitir ay isku jiraan difaaca Aadan Yabaal oo qolada khawaarijta joogaan iyo ciidankan kale meesha uu joogo. Difaacooda waa is horyaala, ayaga naftooda lagama bixin. Mabax gaadiidka yaala, laakiin ciidanka fitriga wuu ku horeeya, 1 kilomitir uu jiraa Aadan Yabaal. Maya, howlgaladii socday, inkasta oo arrimo siyaasadeed iska soo dhex galeen dadkii xilligii hore, horta howlgaladii ay socdeen dadku waxay lahaayeen hal hogaanay lahaayeen. Hadda laakiin siyaasadii farabadatay, qof walba dantiisu ku dhex arkay. Qof walba marka inuu qabiilkiisa oo qof ku jibiyo oo uu difaac ciidanka saaro, boorobaleeno badana iska yimid, laakiin ayadana waa ka kabsanaynaa insha Allah. Hadii waxay ku saameynaysaa qof kasta oo siyaasiyu wuxuu ku dhex leeyahay qabiilkiisa yaa meesha jooga. Marka siyaasaddii wuxuu ka dhex arkaa in uu ciidankii inuu dhibaateeyo ama uu difaaci ku dhibaateeyo iyo waxyaabahaas uu ka dhex arkaa, dantiisa uu ka dhex arkaa. Ma fiirinayo danta oo danta wadanka iyo dalka iyo diinta ma fiirinayo, tiisa uu fiirinayo. Wuuna saameeyey, laakiin waa waxaan ka kabanayno oo hadda inaan aan meeshaan kasii sheega ma rabo, laakiin waa waxaan ka kabanayno. Ciddii qusaysaa waa madaxweynaha qaranka. Waxay ay wax saameynayeen waa dadka oo qabiilka macawisleyda waay, maaha ciidanka dowladda wax saameeye ma jiraan. Waxaa noo qorshaa nimankan awalba dagaala nagala dhicin, qabiilaadku way u xukuman yihiin. Qofka qaranka u shaqeeya oo askariga qaranka, madaxweynaha Soomaaliya iyo qofka ariga la joogto oo duurka degan waa isugu mid, isugu xukun waaye. Marka in lala dagaalamo waayo, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Wax uu ka saameey ma jiraan. Abuurrii wadooyinka dhinacay ka jirtaa. Meeshii markii horeba lama mari jiran baabuurrii oo wadada hadda xiriirisa ma aha, wadda halbuulaa ma aha. Wax hadda oo naafaha ay u geysatay ma jirto dalka ama dadka u geysatay ma jirto. Nimankaa niman khawaarija waaye. Waxaan ku buurinaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka ee la dagaalsan khawaarijtaas. Howlgalladii hore oo kale hadda markaan soo qaato, waxaa bilaabay howlgalladii hore 11 nin baa bilowday oo aamintay Ilaahay, aamintay inay Shabaab ay ka guuleysanaan, qalbiga ku haysatay. Ilaahayna waa ku garab galay, waddanka oo dhan baa lagu xiriyay. Marka hadda oo ummadii oo dhan ay quriga wada qaadatay in laga rajo dhigaa ma fiicno. Ilaahay waa aaminsannahay, waana ka guuleysanaynaa insha Allah. Haddii Allahu ayaan laga rajo dhiginaan leeyahay. Askariga dowladda iyo midka oo macawisleyda ah waa iska garab dagaalamaan. Wax oo laba meel ku kala dagaalamaa ma jiraan, way iska garab dagaalamaan, way isku dhex jiraan, waa dad isku cadow ah, waa xiriirkooda waa caadi. Hadda waddanka Soomaaliya dagaal uu ku jiraa, difaac maan, xuduud ku xiran Soomaaliya ma jiro, cadow baa ku dhex jiro. Marka Soomaaliya waa weerar, difaac maaha. In laba habeen meel lagu yidaaho taasaa qalada, waan ku digaynaa. Waa in Soomaaliya weerar waaye, waa in xabaddu ay hore usii socoto. Maanta meeshii la qabto waa in laga sii socdo, waa in dhimashada la ogolaado oo ninku markuu weerar yahay waa inuu godka ninku xabadda ku ridaa ugu taga cadowga. Marka galabkoo kale meeshii la qabto waa in meel kale xabaddu ay kasii bilaabato oo aan meeshaas la digin. Waxa yaroo aan raba inaan ka taabto waa inaan weerarkeena aan sii wadno, aan difaac aanan gelin. Waxaa hadda dib u gurashada keena waa difaaca aan dhigayno.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha.
24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.